Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bisha labada ataa 12 2024, halkan waxaan uga hadlaynaa fariin aan la wadaagayno saxaafadda iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxaan la soconnaa dowladda federaalka oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu hogaaminayo inay isbeddel sharci darro ah rabaan dastuurka waddanka inay ku sameeyaan. Dowladnimada Soomaaliyeed oo waqtiga badan la soo geliyey oo muddada 20-ka sano ama dhowr labaatanka sano ah dib jamhuuriyaddii saddexaad oo dib loo soo dhisahayey ina dib ay u celiyaan, taas oo khatar geli ka dhah wadajirka iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo degenaanshaha dalka. Waxaan la soconnaa dadka Soomaaliyeed dowladnimada hadda ka hor waa lagu kala irdhoobay, waana la isku fahmi waayey hadda ka hor. Taas waxay keentay waddankii burbur uu dhaco, nidaamkii dowligaha iyo qarannimadana meesha ay ka baxdo. Dib bay inagu qaadatay waqti dheer inaan dib u soo amaamudno oo aan isu keenno oo dadka Soomaaliyeed dib intay isugu yimaadaan wixii tabartooda inay maalintaa dhisaan dowladnimada tanaad inoo jidho oo Jamhuuriyadda saddexaad oo federaaliga ah ee Soomaaliyeed. Waxaa marka bays u ah dowladnimadan hadda jidha Jamhuuriyadda saddexaad federaalka ah ee Soomaaliya, waxaa bays u ah dastuurka ku-meelgaarka ah oo la isla qaatay, shaqadiisa lasoo bilaabay 2005-tii, 2012-kii bisha Agost 1-deediina la dhammaystiray oo aftida iyo ergada kooban loo qaaday. Dastuurkaas oo wixii heshiis lagu ahaa oo la isla afkartayna lagu qoray oo inta afti loo qaaday la isla qaatay, erge kooban lagu ansixiyay, meel la isla dhigay, asagaa horta inoo dhaqangal ah dastuurna waddanka u ah. Wixii dhimanaa oo aasaaska u ah dowladnimada iyo nidaamka federaalka waddankana dastuurka laftiisa wuxuu sheegay sida loo dhammaystirayo. Waan la soconaa marka dastuurka la ansixinayey 2012-kii, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Puntland baa markaa unjidhay iyo Somalilandoo ayadoo xaalad gaar ahoo maqnayd, inta kale ma ay dhisnayn. Waxaa lala sugayey inta la dhammaystirayo nidaamka federaalka. Puntland gaarna uma gurgurtamin maalintaas, laakiin ujeedkeedu ama wixii laga shaqeynaya waxay marka la dhammaystiro hanaanka federaalka oo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka lasoo dhiso oo ay dhashaan, ayay ayaga iyo dowladda federaalka ka gurgurtami doonaan qodobada masiiriga ah. Marka hadda 15-kaa sano awal burburkii kadib, 91-kii kadib, 15 sano inagu qaadatay in dastuur la helo baa inagu qaadatay. Dastuurkaas 2012-kii la ansixiyay baa la isku raacay, ayadaa Soomaalidu heshiis ku tahay, asagaa isku haya dadka Soomaaliyeed, asagaana aasaasi saldhig waa dowladda iyo nidaamka federaalka hadda inoo dhisan, asaga in la tixgeliya wey horta kow. Wixii dhimanaa oo in la dhammaystiray ahayd oo dastuurka laftigiisu uu faraya sida loo dhammaystirayaan in laga shaqeeyay ahayd, oo ay ka mid tahay arrimahan taagnaa oo wadaagga awoodaha iyo in laga heshiiyey khayraadka waddanka sida loo maamulayo, sida loo qaybsanayo iyo amniga qaranka sida uu noqonayo iyo sida loo mataqaanaa loo dhisayo ciidamada qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo awoodihiisa, iyo inaan mar dambe xadgudubyo awood ciidan aysan dhicin, maadaama horey wixii waddanka isugu diriiray oo isku laayay ahaan ciidamo, dadka Soomaaliyeedna loo adeegsaday awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si aysan taa mar dambe noogu dhicin oo waxa weeyaan in laga heshiiyo hanaanka ciidanka xoogga iyo amniga qaranka u shaqey doono iyo sidii amniga waddanka loo sugi lahaa. Sidoo kale in laga heshiiyey ahayd garsoorka waddanka iyo siduu u shaqeynayo. Arrimahaas marka waxay arrimihii loo ballansanaa oo ka dhimanaa dhammaystirka federaalka iyo dowladda dhiska in laga heshiiyey ahayd. Marka qodobadaas la isku waafaqo ilaa 7 qodob ilaa 9 qodob bay ahaayeen. Marka laga heshiiyeyna dastuurka in lagu qoro. Marka horta kuwaa dee lamaba qabanba, ayadoon kuwii la qaban oo 15-kaa sano laga hadlay war ha laga heshiiyo Oo dastuurka la dhammaystiro oo meelaha la soo gaarsiiyo ayaa hadda waxaa socota in dowladda federaalka ah oo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xirtiisu ay rabaan intii heshiiska lagu ahaa inay kala diraan oo bedelaan. Horta marka waxa ugu horreeya aan sheegayna waxay tahay, horta waa sharci darro. Dastuurka haddii wax laga bedelayo waa in loo maro habraaci loogu talagalay oo dastuurka uu sheegayo oo ku cad qodobka cutubka 15aad ee dastuurka ilaa laga gaarayo qodobka waxa weeyaan 143 laga gaarayo, oo qodobo badan oo sheegaysa dastuurka loo dhammaystirayo. Dee waa in loo maro habraac. Habraacaas wuxuu sheegayaa in guddiyadii dib u fiirinta dastuurka ama ka shaqeynta dastuurka lasoo magacaabo, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka qayb ka yihiin, guddiyadii baarlamaanka oo dastuurka ay magacaabaan, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka la tashiga qayb ka yihiin, baarlamaanada xubnaha ka dowladda federaalka ah iyo baarlamaanka federaalka ka wada shaqeeyaan, dadka Soomaaliyeed lagala tashado, laga talageliyo, guddiyo khubaro ah loo xilsaaro. Markii farsamo ahaan waxaasoo dhan loo soo dhammaystiro, in siyaasad ahaanna looga heshiiyo, markaa laga heshiiyo oo farsamadii inta lasoo bisleeyo siyaasad ahaanna looga heshiiyo, dadka Soomaalida lagala tashado, fursadna loo siiyo, wixii lagu heshiiyey in dastuurka lagu qoro. Horta dastuurku sidaasuu qeexayaa. Maanta taa lama marin. Madaxweynaha iyo dowladdiisu waxay wadaan oo Xamar ay ka wadaan waxay ummadda Soomaaliyeed u keenaysaa dib dhac, waxay keenaysaa dastuurkii ama qoraalkii keli ah oo 50 sano kadib dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen dowladnimadooda, oo weliba isagu xataa hordhac ahaa, inay maanta daaqadda ka saarayaan oo waddo sharci darra u marayaan. Waxay keenaysaa dibdhac dowladnimada ah, waxay keenaysaa in waddankan mar kale loo horseedo qalalaase iyo degenaansho la'aan siyaasadeed. Taasna ma shaqaynayso. Qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo dastuurkan Xasana ma bedeli karo, koox yaro uu watana ma bedeli karaan. Hadday bedelaanna meel ay geynayaan ma jirto. Ninbaa laga sheegay siri baa laga xaday oo hadda xagee lagu yeerinayaa, xagee buu Xasan ka hirgelinayaa dastuurka? Uu leeyahay anaa dastuurkii bedelanaya, dowladdiina anaa bedelanaya. Hadda Madaxweyne Xasan xagee buu ku hirgelinaya? Horta ma la isweydiiye xagee buu geynayaa? Dastuur waxa weeyaan waddankii qayb ay maqan tahay oo ay leeyihiin waa go'nay, oo weli sidii laga yeeli lahaa oo midnimada waddanka lagu soo celi lahaa aan weli la isla arag, aan heshiis laga ahayn. Puntland oo Soomaaliya maamul goboleedyada kii uguna horreeyey uguna waxa weeyaan weynaa aysan qayb ka ahayn, oo qaybihii kale iyo haldoorka ummadda Soomaaliyeed oo eliidka ahaa, ama ha joogeen Xamar ama ha joogeen waqooyi ama koonfur, aysan qayb ka ahayn, oo golayaashii dowladda iyo baarlamaankii dadkii ku jiray ay qaylinayaan, oo madaxdii hore oo qaranka, ra'iisul wasaarayaashii, madaxweynayaashii hore ay hadlayaan. War xaggee la geenayaa bahalkan Xasan uu wato? Maxayse qolada dowladda federaalku ay dastuurka u boobaysaa oo la cararaysaa? Ujeedkay leeyihiin waa la yaqaanaa. Madaxweynaha iyo xerta la socotaa hadday dowladnimo dhisayaan, hadday qarannimo dhisayaan, 15 sano Xamar dhex fadhiyay iyada oo dunsan oo xaafad xaafad u gudbi kali aysan jirin, dad Soomaaliyeed iyo caqli Soomaaliyeed ba inta isu yihiin baa dib loo soo dhisa. Hadduu xal hayo markaasuu dhisi lahaa, markaasuu doorkiisa qaada lahaa. Laakiin waxa lasoo dhisay iyo dowlad lasoo dhisay oo dhiig iyo dhaqaale Soomaaliyeed ku baxay oo dadkii Soomaaliyeed oo dhan ka soo qayb qaateen oo ay Puntland hormuud u ahayd oo qurux badan buu arkay. Hadduu dhaho tii un baan duminaya, laga yeeli maayo. Qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya dastuurkana koox yar ma bedeli kardho. Marka waxaanu caddaynaynaa isbeddelka labada dastuurka sharci darre inay tahay, inuusan shaqaynayn, Puntland aysan qayb ka ahayn. Dastuurkan waxaa lagu bedeli karaa oo keliya waxay tahay sida dastuurka laftiisu habraacu marayo oo sheegaya in la maro, la tashi iyo dib u fiirin bay in loo marayo u baahan tahay, degenaansho siyaasadeed iyo wadahadal waddanka in la mariyo u baahan yahay. Annaga dowladda Puntland waa la socotaano, horey waxay ugu dhawaaqaan marar badan inay wadahadalkii iyo in la soo celiyo sida loo wada shaqeynaya ay diyaar u tahay. Waad la socotaan 8-dii January sanadkii hore 2023-kii Puntland qoraal bay soo saardhay arrimaha jira iyo caqabadaha siyaasiga u jira ay ku cadaynayso iyo kuwa dastuuriga ah. Bishii Juun 2023-kii dowladda Puntland waxay soo saardhay aragtideeda Sida arrimaha loo xalli lahaa, say u muujiso inay ka go'an tahay xal in la helo, guddiyadii bay magacowday, guddiga federaalka oo laxaajoodka geli lahaa oo ka kooban saddex goloo dowladda Puntland iyo guddi farsamo ahoo aqoon-yahaan iyo khubaro ah. 8-dii 25-kii January waad arkayseeno madaxweynaha Puntland Siciid wuxuu ku dhawaaqay wadahadal in la isu yimaado iyo walaalnimo iyo wixii jiray in laisla xalliyo. Asbuucii horena de waa arkayseeno madaxweynuhu gogol buu fidiyey oo uu leeyahay la isu yimaado, anagu diyaar baan u nahay. Madaxweynuhu waa aqbalay isagii xertiisu, madaxdii kale oo Soomaaliyeed oo kuwii hore iyo kuwii dambena way soo dhoweeyeen. Intaas waxay muujinaysaa inay Puntland ka go'an tahay in arrimaha jirana la xalliyo, midnimada ummadda iyo wadajirka dalkana la ilaaliyo, dowladnimadii inta jidhana la ilaaliyo, intan iga dhimano maqana la dhammaystiro, dalkana uu aado waddada dowlad dhiska. Laakiin madaxweynaha iyo dowladdiisu weli aysan ka soo jawaabin, xogna aan laga hayn. Hadda waxaan leenahay dowladda federaalka iyo madaxweynaha waxaa laga rabaa dastuurkana inay ilaaliyaan, farfaraynta ka daayaan, wadahadalka iyo gogosha iyo meesha miiska wadahadalkan ay yimaadaan. Dalkana waxaan u shaqaynayo cidna aysan ka yeelayn inaysan isku daalin. Wixii horan uu wax ka bartaa la rabaa Madaxweyne Xasan Sheikh xertiisu 13 sharci in ka badan bay baarlamaanka iyo dowladihii hore federaalku ansixiyeen ayagoo waddo khaldan u maray, midkoodna kama shaqayn. Marka bahashu idiin shaqay mayse, shakasha isku ceejinin, idinku is ceejinin, intaasaan leeyahay. Madaxweynahaas in la weydiiyaa fiican, laakiin hadda anagu waxaan u aragnaa nidaamka federaalka lagu heshiiyey oo dadka Soomaaliya heshiis ku ahaayeen iyo hanaankii dowlad dhiska dee in la baal marayo aysan diyaar u ahayn inay baal maraan oo ayagu ay waxa maskaxdooda ku jira inay rabaan inay waddanka ku maamulaan. Waddanna qof maskaxdiisa waxa ku jira dee laguma maamuli karo. Waddanka dastuurkaasaa lagu maamuli karaa, wadatashi baa lagu maamuli karaa. Sabab hadda marka dastuurka intii hore heshiiska lagu ahliyay waa bedelaynaa, structureka iyo haykalka dowligana meeshan ka saaraynaa, hanaanka wax qaybsiga oo dadka Soomaaliyeed isla ogaayeen wax lagu soo dhisana meeshan ka saaraynaa. Aniga waxaan u arkaa inay tahay xasarad iyo xaalad abuur iyo in la rabo in albaabada lagu soo awdo dowladnimadu ay ma taqaannaa ay noqoto shirkad ganacsi oo koox yar ay ku shaqaysato, oo ay u arkaan baashu baskaas yar inay ku soo koobnaato. Taasna hadde xal ma ahan. Dhinaca kale haddee waxa weeyaan dowladda federaalka waxaa laga rabay lagana la shaqaynayay ummadda Soomaaliyeedna isla qaadatay, adduunkuna uu inaga caawinayay, waxay ahayd waddankan in Shabaab laga xoreeyo oo amni laga dhiga waddanka, hay'adihii amniga iyo ciidamadii amniga qaranka iyo ka shaqey lahaa heerarka kala duwanna la xoojiyo, la dhiso. Taas hadda weli ma hirgelin. Midda labaadna waxay waddanka degenaansho siyaasadeed inuu gaaro oo xasaradaha siyaasiga laga joojiyo iyo provocationska iyo haddaba qar isku tuurka, oo arrimaha jirana lagu dhammeeyo wadahadal iyo nidaam dowli iyo dastuurka in loo maro. Midda saddexaadna waxay ahayd waddanka in la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah oo dadka Soomaaliyeed ay dadkay rabaan ay doortaan, oo hay'adaha dowliga ay noqdaan hay'ado ku yimid rabitaan sharciyadna ku dhisan. Horta saddexdaa qodob baa marka la isku soo duuduubo ummadda Soomaaliyeed oo dhan muhiim u ahaa dhowr tobanka sano u dambeysay ama intii waddanku meelgaarka ka baxay, adduunkan aad inagala shaqaynayay, makhraatiya maragna uu ka ahaa. Saddexdii baa laga rabaa madaxweynuhu inuu ka shaqeeyo waddanka si shaabka looga xoray lahaa. Muhiim inuu wax ka shaqeeyo, ha iska daayeen dagaalka la dagaalanka shabaabku ganacsiga laga dhigay. Ma ahan ganacsi in laga dhigo oo lacag laga dhex raadiyo oo projects lagu qaraab tago in laga dhiga ma aha dagaalka Shabaab. Waa inuu yahay wax mabda ah, principle ah, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dagaalamaya oo naftooda huraya oo geesiyaasha ah oo waddankan ilaa Dhooble laga soo bilaabo ilaa meesha u dambeyso, waxa weeyaan buuraha silsiladda Goolis oo dhowrka xabo ay ku dhuumaalaysanaya argixisada ah, maalin walba naftooda u huraya oo furinta jooga, yaan lagu cayaarin dhiigooda, la niyad jibin. Taas waa mid. Midda labaadna waxay tahay madaxweynaha iyo xirtiisa waxaa laga rabaa inay doorasho qof codaa sidii waddanka uga dhici lahayd laga shaqeeyay sharciyadeedii, oo aan boor isku qaris dana kale laga leeyahay la isku mashquulin. Midda saddexaadna degenaanshaha siyaasiyeed baa loo baahan yahay, ha laga daaya xasaradaha waddanka. Gogasha wadahadalkuna waa fidsan tahay, waa inay yimaadaan, madaxweynuhu waa inuu yimaado oo ka soo jawaabo, madaxda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna ay wada timaado. Taasaana xalku ku jiraa.